Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanayso Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, waxaan ku magac dheerahay Dirisle. Waa intaas. Hore baa loo yidhi, ma garanaysaa, dadka waaweyn waxba laga faa'iidaa. Macnaha qofku hadduu weyn yahay waxbaad ka faa'iidaysaa. Hore baanu maqli jiray markaan wadankii joogad odhan jiray, waxaad la saaxiibtaa dad kaa yaro waaweyn, ma garanaysaa, sababtoo ah markaad qof kaa weyn la saaxiibtid waxyaaba badan baad ka baranaysaa. Macnaha waan maqli jiray. Tukan la way jirtaay, waxaa horey loo yidhi waxaad la saaxiibtaa qof adiga ka aqoon badan saad isaga wax uga baratid. Eegada waxaan waa waxa la yidhi, ma garanaysaa. Markaa bal maxaa la ma gabadh baan nanaa mise adu qofkan ayaa inoo sheegaya waxyaabo muhiima. Ragga keliyaata maaha, dumar keliyaatana maaha, ma garanaysaa. Macnaha wuu inoo wada sheegayaa. Markaa bal waxaan rajaynayaa inaad isku dayid inaad fahamtid gabadhan waxay leedahay. Aniguna waxaan isku dayayaa inaan fahmo waxay gabadhan leedahay, inkastoo aanu video hore u daawaday. Video aad iyo aad buu dheer yahay. Anu waxaan isku daynaa inaan inta nuxur kale ka qaadan, ma garanaysaa. Markaa ila soco, videogan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Okay.
Waxaan arkay gabdho badan oo raggooda intay halkan ka tageen Afrika aadeen, caruurta uga tageen, ilmihii wali yaryaroo korisa ay gedigood.
Okay, markaa maxaa dama istaagay? Waa inaan ku dhufanaa. Okay, markaas waa inaad marka ugu horeysa fahantaa gabadhan waxay ka hadlayso. Gabadhan qurba ay joogtaa. Bal noo waa qaadi kaa faa'iidaysanay.
Dumar kale wada guursadeen, especially magaalada Muqdisho. Waxaan la kulmay ayagoo sokor iska wada qaadahaya, iska wada durhaya, sokor ku dhacday. Waxaan la kulmay iyagoo gedigood isku wada buuqsan oo aan happy aan ahayn.
Okay, markaa gabadhan waxaan u malaynayaa inay ka hadlayso wiilasha xaggan jooga qurbaha, halkan anigu joogo, halkan wiilasha halkan jooga ee intay wadankii tagaan gabdhaha kusoo guursay ee kadibna ka yimaada, ay ku yidhahdaan soo qaadaya, ma garanaysaa, laakiin weligood baa soo qaadin bay xaggan yimaada. Okay.
Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa naloo sheegay samra. How long baad samri kartaa? Haddaba saaka war baan idin hayaa, gabdhaha Soomaaliyeedo.
Gabdhaha Soomaaliyeed, war baa la idiin hayaa, si fiican u dhegeysta, waa muhiim.
Ilaahay casaawo jalle wuxuu abuuray Aadan iyo Xaawo. Ilaahay casaawo jalle qofka bini aadmiga ah laba qalbi uma sameyna, hal qalbi buu u sameeyey.
Okay, been maaha.
Qof baa wadoo yar isjeclaateen, waad isguursateen, guur baad ku ballanteen. Maxay ahayd tooy qofkii waad isguursateen, reer baad tacabteen. Hawshii markaad adkaatay ayuu go'aansaday inuu baxo oo ilmihii iyo hawshii bartankii lagu jiro ayuu go'aansaday inuu adiga kaaga tago culayskii oo uu asagu meeluu ku raaxaysto kala samaysta iyo naag yaroo cidlaa dabo ama reero kala tabcadoo reero badsado isagoon tii horeba dhammaynin. Haddaba gabadha Soomaaliyeed ee arrin baan kuu sheegaya: ninka kula guursaday adoo nool oo u degan oo wax riisan oo kaloo jira jirin, ninka kula guursaday oo go'aansaday inuu ku qayaameeyo oo uu naa kale kula guursado, ama intuu ku hor yimid ku yiri naa kalean guursanayaa, ama kugula waan kaa tegayaa, waan guursanayaa, jacaylkii uu kuu qabay wuu dhammaaday.
Anu su-aal baa idinka weydiinaya, macnaha qofkan daawanayo, haddii aad xaas leedahay ood xaaskaaga gabadh kala guursatid, taa macnaheedu ma waxay tahay xaaskaaga ma jeclid oo macnaha xaaskaagii way idin kala dhamaatay, mise taa macnaheedu waxay tahay xaaskaaga waad jeceshahay, qofkan waad rabtaa uun? Bal su-aasha inuu ka yar jawaab aanu ma garanayo, sababtoo ah dee weli halkaas saas ma fikirin buu anu waxyaabahaas weli kama fikirin, ma garanaysaa. Markaa bal jawaabta laydinka helay idinka.
Jacaylkii uu kuu qabay wuu dhammaaday.
Okay, anu horta waxbaan ka iron lahaa arrinta, ma garanaysaa. Anu malayn inuu jacaylku dhamaaday, laakiin waxaan u malaynaya inuu xiisuu dhamaado. Qofka dad xiisuu qabtid, xiisuu inuu dhamaado laga yaaba, laakiin qofka dad jeceshahay jacaylku ma dhamaanay, sababtoo waad jeceshahayba, sababtoo ah waad jeceshahay de qofkii Waad jeceshahay suu dhamaanaya jacaylku? Jacayl ma dhamaanaya aaminsanaya. Anu dad kale kama hadlay, magaraysa. Anu waxaan ka hadlaya imika waxaan anu aaminsanahay. Anu waxaan aaminsanahay jacaylku ma dhamaado ee xiisaha dhamaada. Haddii aad qof moodaysa inaad jeceshahay ood qofkiis ka yara dhex aragtay, qofkaa maadan jeclayn ee waad xiisayn jirtay, taa waad ogaataa. Marka gabadhana waxay aaminsan tahay, dad kalena inay aaminsan yihiin laga yaabaa, gabadhana waxay aaminsan tahay jacaylku inuu dhammaado.
No more, kuma jecla. Wax jacayl la yidhaahdaa ma jirto. Qofku hal wadnuu leeyahay, hal qalbi buu leeyahay, laba ma lahan. Waxa weeyaan ninka go'aansada inuu naag gabadh kale guursado.
Ta kale aaminsan tahay gabadhana waxa weeyaan in uu haddii uu ninkaa uu kula guursado uuna ku jeclayn, iska iloobay kuleedahay. Macnaha hadduu ninkaa kula guursado kuma jeclo. Anu waxaan ma garanay, magaraysa, anu waxaan kama warhaya, laakiin iyadaas aalada iyadu waxay tiri haddii uu ninkaagu kula guursado kuma jeclo, sababtoo ah hal qalbi buu qofku leeyahay. Inkastoo aan u fahmi karo, haa, been maaha, hal qalbin buu qofku leeyahay. Marka wallahi su-aasha way fiicnaan lahay dadka afartii saddexda qabiil la weydiiyo. Anu ma garanay laakiinse.
Oo uu reer kala samaysto, adiga maahan, xitaa adiga iyo caruurtaada go'aan ka gaar. Gurigan adiga iyo caruurtaada ayuu go'aan ka gaaray inuu intaa idinkula ekaysto, xiriirka adiga ayaga iyo reerkan uu ku dhex jiro inuu intaa ku ekaado.
Okay, anu waan arkay, magaranaysaa, dad laba xaas qaba, laakiin aan horta uma malaynayo qofka laba xaas qaba in uu ciyaalkiisa nacayo. Midaa iloobina, way jiraan rag gabdho guursada, markaas miinweynada intay ciyaal ka dhalaan miinyaro guursada, markaa miinyaradu markii carruurta u yimaadaana ay miinyaradu carruurta nacdo. Taasoo kale anu waan maqlay, wayna jirtaa, waa wax jira, ma garanaysaa, oo laga yaabaa miinyaradaadu inayna ciyaalkaaga jeclayn, laakiin aqligal maaha in adiga oo raga aad ciyaalkaaga jeclaan weydid. Macnaha waa markaan dee aqligeena xisaab isku yar dhufano, aqligal maaha, ma garanaysaa. Laakiin waxaa aqligala gabadha kale qabtid inay ciyaalka kale gabadha kale u dhashaa inay jeclaan. Taasina wallahi waa iskara dhibaatada, laakiin way dhacdaa, way jirtaa arrintaasi.
Haddaa la ii sheegay kuwo intay gabdho la soo guursadeen, weliba meherkooda lacag uga qaateen, isbitaalada jiifa maanta, yaa oo dumarka Africa looga yimidna weli bil ka sugayaan inay u diraan iyo caruurihii lagu dhalay. Yaa ninka go'aansada inuu idinla guursado, adiga keligaa go'aan kama gaarin, adiga iyo caruurtaadaba go'aan buu ka gaaray no longer inaanu gurigan ku dhex noolaanin, uu guri kale samaysto iyo reer kaleet. No mar qiimo dambe lama lihid, caruurtaaduna qiimo kuma lahan. Qofku wuxuu intuu qiimo lale ayuu jecel yahay, wax kale kama raadiye, wuu ku dheganaada.
Okay, anu gabadha waan fahmi karaa, ma garanaysaa, sababtoo ah dadka gabdhaha badankood waxay isweydiiyaan.
Aniga ninkani wuxuu iga heli waayey uu gabadhaa kale ugu tegay waa maxay? Mana anigaaba isaga ku filane, aniga keliyaad ii baahan yahay, qof kale uma baahno. Marka sababta uu gabadh kale la rabo waa maxay?
Gabdhaha badankooda su-aashaas isweydiiyaan, ma garanaysaa. Anu markaa waan fahmi karaa gabadhan, oo macnaha qofku inuu hal qof jeclaado waa muhiim, ma garanaysaa. Qofku maaha inuu 80 qof jeclaado, waxaasoo kale ma fiicna dee, dadkaas ka wada jeclo halgal maa, ma garanaysaa. Way fiican tahay in aad macnaha markaad istaagayso meel keliya aad istaagto. Ma fiicno inaad xaggan istaagto, ka dhaqaaqdo, haddana meel kale yara istaagto, ka dhaqaaqdo, macnaha meel kale istaagto. Ma fiicno. Anu waan fahmi karaa gabadhan waxay ka hadlayso. De dhinaca kalena waan fahmi karaayo, way jiraan dad aaminsan ninkaygu gabadh kale uu guursan karaa. Markaa labada dhinac baan waan fahmi karaa.
Ninku intuu naagta jecel yahay naag kale kuma bedelo. Adigu gabar baa tahay, ninkaaga intaad jeceshahay nin kale ma raadinaysaayo, nin kale ma ka fakeraysaa haddaad jeceshahay? No. Guriga aad degantahay haddaad hadda ku tahay, guri kale ma ka raadinaysaa? Waa maya.
Anu laakiin markaa in yar ku darsado, anu waxaan kasoo horjeeda, anu hal baan kasoo horjeedaa, anu waxaan kasoo horjeedaa nin gabadh qaba, ciyaal dhalay, oo macnaha ciyaalka iyo gabadhaa waxay u baahan yihiin siin kari lahaa. Tusaale ahaan oo kale, aan lacag ku filan haysan, aan guri ku filan u hayn, haddana hamiya inuu gabadh kala guurso, sax waad qaldan tahay, aad iyo aad baad u qaldan tahay. Macnaha waa laigu raaci karaa ama waa laiga soo horjeesan karaa, ma garanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas waa qalad. Adiga oo ciyaalkaagii iyo gabadhaadii ugu horreysay ka adkaan la inaad gabadh kala raadiso waa qalad. Macnaha arintaasan aaminsanayay, sababtoo ah ciyaalkii xaggan joogay iyo gabadhii xaggan joogay way kuu baahan yihiin babe, weli macnaha wax ku filan maadan siin be, seed ku hamisatay inaad wax kale u raadiso?
Aqalgal maa taas.
Qalbiga bini aadmigu laba ma ahan, waa mid. The minute ninkaasi go-aansado inuu qiyaameeyo, cheat on you, uu naag kala guursado amba uu kula hor yimaado, go-aan buu kaa gaaray. Go-aankaasi waxa weeyaan no longer ani kuma doonayo ani, laakiin afcad kuma oranayo. Ilmahaagana nolol dambe inaan dhex joogo go-aan baan ka gaaray. Guri cusub iyo naag cusub iyo reer cusub iyo caruur cusub ayaan samaysanaya, sidaasi kugu yiri.
Rag way kala duwan yihiin. Rag waxaa jira aanan kuu sheegay inay gabadh kala qabaan, hadda gabadh kale adana qabaanba ma ogidba. Macnaha adigana way ku qabaan, macnaha gabdhaha la hadlaya, adigana waa lagu qabaa, iyaa baa lagaa dhalay, gabadh kalena way qabaan, laakiin adigu ma ogidba waxaas, oo laga yaabaa inaad 2 sano, 3 sano kadib ogaato inuu ninkan gabadh kala qabo. Kuwo kalena way shaano, waxaa jira kuwa indhaadago intay ku yimaadaan habeen intay kasoo qaado bay koranayaan, waxaan ku yidhi xaajiyo waa yaro fikriya, ma garanaysaa, xalay oo dhan arrinta waa keera gami lahaa, waxaan rabay inaan gabadh kale kula guursada, arrinta xaad kula lahayd. Macnaha qaar waxaa jira toos intay kugu yimaadaan, macnaha toos kusoo abaaraan, koranayaan de saas saas rabaa. Taana waan fahmi karaa, ma garanaysaa, macnaha kaas wuu dhaamaa kaa intuu iska guursado aad 3 sano kadib ogaanaysa inuu guursaday.
Samar intaad samri kartaad samri kartaa, laakiin nin u samar intaad leedahay masayr maskaxdaada hawaalan, xanuun yuu kugu dhici. The minute ninkaasi taguu naa kala guursado, caruurtaadu waa agoon, hal hooyay haystaan, waa adiga. Halka qof aan ka tagaynin, ka guursanin, ka caro bedelanin waa adiga. Stay stronger, caruurtaada u joog, asagana ma guursataa, warqada ridda kala bixin sii ku dhih.
Okay, anu wax yaroo muhiiman ka oranaya arrintan. Muhiimad waxa weyn horta markaad gabadh kala guursanaysid in aad weydiisid gabadh aad la guursanaysid inay caadi tahay. Muhiimad waa taas. Hadday gabadha ku tiraahdo waa caadi oo ku faraxsan tahay, gabadha wejigeeda laga gartaa inay waxaa rabtay in kala. Hadday ku faraxsan tahay, okay, guurso. Tukalna kugu daraya, waa in aad haysataa lacag kugu filan. Lacag waxaan ka wadaa waa inaad dadkan guri u hesha hadda meelay seexdaan ciyaalkan aad dhashay, gabadhan aad dhashay waa inaad u haysaa meel ay seexato. Gabadhan kala guursanaysna waa inaad u haysaa meel ay seexato iyo dee waxaad ku biishid. Laakiin sidaad tiraadidun, wallaahi gabadh kalaa meelaha ka yar uras magarata, markaa gabadh kalaa rabaa anugu, dee waxaasoo kale waa qalad. Marka haddii aad lacala rabtid inaad guursatid, lacala haddii aad rabtid inaad gabadh kala guursatid, marka ugu horeysa gabadhaada u teg. Inkasta yaro xuntaa, walaa laga yaabaa inaad gabadha qalbigeeda ka jebisid, sababtaa markaad gabadh ku tirahdid gabadh kalan kuu guursanaya, waxaad odhanaysaa, Allah, anu maxaan siin waaya ninkan, gabadha kale muxuu ka doonayaa? Inkastay arrintaasi jirto, haddana lacala haddana dad baa jira doonaya inay gabadh kala guursadaan. Macnaha way doonayaan, anu ma garanay sababta, laakiin way doonayaan, iyagaad rabade. Marka anu waxba kama qaadi karno. Marka waa inaan wax ka yarnaan de. Haddii aad doonaysa inaad gabadh kala guursatid, waa inaad gabadhaada u sheegtaa waad ku tiraahdaa saas saasaa jirta. Hadday tiraahdo okay, waa caadi, dee guurso. Hadday tiraahdo miyna waa mayde, mi waa may, haana waa haa. Tukalna way jirtaa, waa inaad lacag haysataa. Taasina waa muhiim, sababtoo lacag la-aan waxba ma samayn kartid dee. Lacag la-aan waa la wada gaajoon. Dad lacag la-aantood doonaysa haddana inaad saddex kale ku dirtid adoo hal haysta, aqalgal maa taasina. Markaan intaa ma odhan lahaa. Waxaan rajeynayaa inaad gabadhana ka yar faa'iidaysateen, waxbay ka yar hadashee, aniguna waxbaan ka yar hadlay. Marka dee inaad wax yara fahanteen baan rajeynaya. Iska guursano, sabab u guurso. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Haddaad YouTube channelka ay ku cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe saartid, hana ilaawin inaad videoga like saartid, sababtoo waa bilaash. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa inooyo videoga dambe. Skr skr.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it, day. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been